Ka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video gudagelin, fadlan channelka hadda ku cusubta oo markuu horeysa channelkan aad soo booqato, waxaan sharaf la kaa codsanaa inaad subscribe sartid saa u gaaro 200,000 oo subscribers ah, insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantiin, guys. Waxaan maraynaa 170,000 oo subscribers ah. Oh my God! Insha Allah waxaa noo hartay ilaa iyo 30,000 oo keliya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa bishan gudaheeda ilaa soddonkaas ay buuxin doontaan oo riyadeeda ay rumayn doontaan. 200,000 oo subscribers ah coming soon. I can't wait. Baryahan basaa ogeedin, waxaan sameynayna barnaamij give away ah oo yacni qofka isagoo waxba ogeyn, yani inaad gift usoo gidid oo adaa usoo doortid noocuu ahaado u keentid. So guys, barnaamijkiisa wadnay waxaa ka duubnay Sundus, Coco, dadka dhammaan waxay noqdeen marka dad u codeeya inaan gift u geyno Amiiro Qurux. So insha Allahu tacaala maanta waxay noqotay maalintaan gift u geen lahayn Amiir Qurux. So intaan gift u geynin ka horna waxaa poll soo dhigay dhanka YouTube-ka, yani YouTube community-ga oo poll soo dhigay Coco Amiira gift ma u geeyaa. So dad badan ayaa u codeeyeen in Amiira gift u geyno maanta. So guys, maanta maalinteed waaye Amiira iyadaan micnaha wici doonaa, waxaan u sheegi doonaa inaan xaafadeeda soo booqanay oo hoosna ugu imaato insha Allah. Waxaa kaamirada dhankeeda iga saacidin doona the one and only best in the building. So guys, aad aad u mahadsantihiin. Yeah, so isla socod wanaagsan, daawasho wacan, subscribe, like, share, comment, intaba adaa lagaa rabaa. Yeah guys, ugu dambeyntii giftiga aan u tagan Amiira Qurux waa kana. Oh my God, oh my God. So guys, maanta waxaa waaye maana sameynin inaan giftiga soo gadeen aan soo duubno, because dad badan oo idinka naga mid ah waxay naga codsadeen mise iga codsadeen dhanka comment sectionka inaana soo duubin markaa qof surprise u sameynaya mise gift oo soo gadaa, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax ceeb ah. So ma aqaan anise ceeb ku noqotay qof markii hadiyad loo gadaa in la duubo, laakiin amarkiina qaadanaya idinkaa dhasheen, ani waxay dhadin la sameynaa. Waa mahadsantihiin. So maanta ma dhicin inaan soo duubo oo keligeyga ayaa baxay oo soo qabtay alaabtanna soo gaday. Haddana waxaa u mahada Beeza oo iga saacideynaya kaamirada. Insha Allah kaamirada muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontiin Beeza. So alaabteeda waa kuna Amiira. Insha Allah iyada sugaynaa inta ka imaanayso. Markay imaatay iyo reactionkeedana aan soo wada aragna insha Allah. Bas muuqaalka ilaa dhammaad hadda la gaartaan wagsaysiinaya minlii sheegaya. Ani subscribe baa rabaa, walaalow, subscribe ii saar. 200,000 aan rabaa inaa gaaro, ii saar. Laa ilaa hurdulaana gudsheen baalkan iga saaraniyo. My brother Benz in the building.
Yeah.
Legend.
King Alpha, one of my
Legend looma saaxib hal leewa, brother.
Saaxiibkay iyo war maxay leedahay warkiisa?
Soo degan wallahi. Maanta Amira gift u geynina, maxaa ka leedahay?
Yeah, horta asxaabtaada waa salaama. Waxaan leeyahay 200,000 coming soon, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa ninkan saaxiibkayga Alpha bacdal Ramadaan inaad gaarsiisiin.
Bacdal Ramadaanka?
Macnaha ka sug Ramadaanka ka wadaa. Saa xaflad u dhigan, ma fahanteen, oo Ramadaanka gadaal dambe oo iskaga cibaadeysan insha Allah. Insha Allah coming soon, 200,000 coming soon. Had maanta waxaa u soconaa walaasheeda Amiira.
Amiir maxaa ka leedahay?
Amiiro horta giftiyaa loo soo gaday, ma fahantay? Malaxas maxaa arkaya horta Amiiro iyadoo 15 aa soo gatay dheysan, laakiin niyo kaas at 15 ama 13 waa soo kula tahay.
Wallahi 13 ilaa ka saaxib.
Ah, aniga waxaa waa 13, ma fahantay? Amiir 15 13 lay wadataa insha Allah. Waxaa waaye hadda waa sii baxaynaa, waxaa u soconaa xaafadda Amiiro.
Sugeynaa, Iyadana soo degeysaa.
Sugeynaa. Insha Allah. Waxaa waaye ninkaana waa ujeedi maalmahan YouTube uu babinowaa. Almost hadda waxaa maraya malaynaa 170,000. Adiga waxaa ugu dhima 30,000, fahanteen? Soo marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa, waa idinka codsanaynaa 500,000 ma idin dheheno hadda 200,000 bisna gaarsiiya. Soo marka isla socod wanaagsan. Haddana waa sii baxaynaa. Stay tuned, man. Peace and love.
Yeah guys, ugu dambeyntii, finally Amira is here. Oh my God. Amir, maxay leedahay?
Asxaabta oo Alfa, waa idin salaamay meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Alfa, ugu dambeyn channelkaaga horta markii koowaad maaya, marar badan aa kasoo muuqday.
Marar badan soo muuqata.
Haa, marar badan aa kasoo muuqdan, waa rajeynayaa.
Laakiin markaas part time waano channel.
Saas miya?
Ah.
Maanta waa faraxsannahay, waxaa ujeedaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Amiir, dad badanaa Amiir, dad badanaa kuu codeeyeen oo waxaa soo dhigan oo community-ga buula soo dhigay, "Amiir gift ma u geeyaa, yes or no?" Ma fahante? Soo dad badanaa kuu soo codeeyeen in gift lagu keeno. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaa leeyahay inay jecel yihiin, ay jecel yihiin dadkaas.
Waa wadataa?
Ah, waa wataa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Saasna iyu codee markii gift la dhaho idinka yaa. Markii aan wax lii keenay la ii codee, laakiin aan markii wax geeyaha codeynin.
Adi ceedda beerkaa garaaceno, adi ceedda adila waa dhahayno buulka. Marka dadkaas waa isfahansantihiin buulka, ma fahantahay? Marka Amiira, baryahan waxaa sameynaynaa barnaamij give away, ma fahantay? Saddex gabara u geynay. Soo maanta adeeg toogtaada, ma fahantay? Dad badanaa soo codsadeen gift lagu keeno. Teeda kaleeto waxay dhaheen giftigan aad soo duwaysa jooji, ceeb waa. Ceeb miyaa gift markii la duwaya gabar markii loo gadaa?
Horta like adi inaa furtida ceebe, qofka inuu asfurto waaye.
Haa, adinaa furtida ceebe.
Ah, like ugad, like si adaa furin.
Laakiin marka oo lasoo gadaayna?
Caadi waaye.
Haa, ani waxaa lagu dhahaa hadda markii lasoo gadaa ceeb waa duubin.
Caadi waaye. Saa idinka nila tusahay markaas hadha waxaa dhehaysiin wax ma u gadin, wax ma u sameyn.
Wax muxuu quruxsanaa.
Idinkaa nila tusooyaa, like fahanti.
Maasha Allah, Amiira, aad iyo aad u mahadsanta kasoo qaybgalkaa kasoo qaybgashay barnaamijka. Giftigan adaa kugu talagalay, ma fahanti?
Kaan aad maxaa dharkii ma ogey pinka igu soo okeysiisay.
Haa, pinky to pinky.
Gasaarka xataa.
Abay abay, Malaysia horta hore iyadoo lis ogeyn wax isku nooc la keenaa horta.
Isku nooc leh oo isku soo aada dadka waxay umaleynayaan isku umaleeyaa.
Maalin hore Kooko markaa video ka duwa aan suud madow soo xirtay iyo dhar madow soo xirtana.
Waa ware. Wallahi haddana waa kaas dee pinky pinky waay. Maasha Allah.
Pinky, pinky waay.
Kan aan inaa qaatana ku nuuraa, walaa qof kale loo qaatana ku nuuraa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Yaa sidoo kaleeto soo Amiira waa kana, asxaabtan waa lagu dhegayeen baryahan subscribe waxaa ma dhaqaaq weyn oo Amiira maxaa ka leedahay?
Wallahi billahi waa ujeedii meeshaaneed abo culeyskiisa waa qaadi lahaa, ma fahanteen? Asxaabta oo Alfa hadda oo fiirsanays videogan, insha Allah waxaan rajeynayaa hadda wuxuu u socdaa Ha, 170.
170 taagan.
Waxaan rajeynaya Ramadaan kahor ina 200 ay gaartid aan rajeynaya, adina aa u dabaaldegtid insha Allah, adina dadaal caajis adina beerka tumaya.
Baryahan waa dadaal waa.
Ah, waa kuu jeeda baryaha waa dadaaloosaa. Marka asxaabta waa ujeediin, asxaabta waa ujeediin giftan quruxda badan oo ii keeno, laakiin aad iyo aad u mahadsan tahay dhahaa dadka oo asxaabta kalene.
Mudan walaashii, adaa.
Asxaabta kalena waxaa dhahaa maadaama ay codeysay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Giftiga oo dharkeyga ku eg, bismillah, anoo saa ay igu sawiraba.
Igu sawir. Marka Amiira, aad iyo aad u mahadsanta walaashay, sida qurux badan muuqaalka usoo qayb gashay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa mar kale oo badan inaas qabano, ma fahanti? So asxaabta idinkana muuqaalkan waxaan iga mahad celinaa daawashada aad daawateen. Hadda ilaa inta nala soo gaartay subscribe noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 200K coming soon. Oh my God. So bye bye guys, insha Allah mar kale aan balane.